Dayaxo hadda marka meelaha xafladda laga qabto ama Golden iyo meelahaas la tago, qof kasta wuxuu leeyahay, "Haa, heestaas anoo qaada heestaas." Ani maxaa ii qaad ku dhahaabo? Hees dhan maba noo qaadinay. Ciil ay qabto waa maseera ma ogid waani.
Sidee dhoocil xun oo magaalada Muqdisho shuuba looga yaqaano ay ugu dhegdhegi kartaa Dayax Dalnuurshe? Ma noo sheegi kartaa?
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doona sarnooc koombaad kusoo daawateenba. Waxaa aad saacadihii u dambeeyey baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok-ga, u haystay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu soo qarxiyey, sida markaasiba isagoo aaminsan yahay, codad uu marsii horreysay uu ka hayay gabadha lagu magacaabo Luzina. Haddaba waa gabar waana wiil waxa tartanka ama challenge-ga iyo xifaaltanka ka dhexeeya. Maaha laba gabdhood, maaha laba wiil oo is haysta, waa fanaanka Dayax Dalnuurshe la yiraahdo iyo gabar Luzina la yiraahdo. Inaad maskaxdiina way qaadan lahadaa sax hortiin dad badan u yaabay, ilaa haddana waa la yaaban yahay. Gabadhan iyo Dayax ayaa maalmihii u dambeeyay baraha bulshada isku haystay. Isagana Snapchat ku qoraa la dhaga hadal kusoo qoraayay, iyadoona leef walbo oo markaas ay soo kortana waxba maysan u reebanaynin. Marka arrinta cajiibka waxay tahay, waxaa jirtay gabadhan marsii horreysay inay taageero ahayd Dayax, kadibna xilligaasi labada qof hadday saaxiiba yihiin ama ay is yaqaanaan, codad waa laisku duuduubaa, wax waa laisla xamanaa. Marka gabadha siday sheegtay, waxay tiri codadkaasi uu Dayax soo bandhigay waxay ahaayeen kuwii aan weligeen aan ragga ku xaman jirnay. Dadka ma hayaa, waxay tiri ragga ayaan ku wada xaman jirnay. Marka Dayax waxaa looga baahan yahay isaga dulqaad. Dulqaadku waa cajiib. Si walba oo lagu xaagto, wax lagu dhaho, adaa caan noqday, adaa fanaan noqday, adaa bara bulsho yimid. Marka haddii aad dulqaadkaas lahayn, waxaa kuu fiican inaad masaajid iska gasho, miyaysa ahayn? Laakiin bulsha ku dhex jira, intaasoo dadaa igu xiran, dadaa ku neceb, dadaa ku jecel, dadaana intaba ahayn. Marka waxaa loo baahay intaba inaad isku wadi karto. Laakiin haddii gabar yarba mar walba ay wax kuusoo qorto, adiga u jawaabaysid, hadalkay ku tiraada kiisa kale aad dhehaysid, bal Soomaaliyey, bal inta maskaxdiina ka shaqaysiin, waxbaa qaldane, bal wixii qaldan qaybta commentiga noogu soo qoro oo idinka bal go'aankeeda idinka idin daynaynaa, sababto anaga waan ku daalnay. Si walbo dhalinyaro waa lala hadlay, dad mas-uuliyiina way la hadleen, adaaba sheegayaba. Hadda baash waxay maraysaa in xataa raggii Dayax uu ka dhashay inay baraha bulshada yimaadeen, qaarkood ay gabdhihii caynayaan. Ceeb waa duniya waxaan joognaa macaankii uu ka dhammaaday. Rag waxaa soo baxay gabdhihii caynaya, la googoosanaya hadalla. Waxaa sax maaha. Ragga Soomaaliyeed markasta gabdhaha madaxa ayay u sarnaan jireen, si walba ay wax u dhahaan, si kasta wax u dhahaan. Gabadha markasta ayada inta isla yaabto kadib qofkaasi go'aan ka qaadan jirtay oo banaankaas ka mari jirtay. Laakiin haddii hal mar gabadhaasi aad tusto xifaaltan yar, maalinkaas ayaa kugu dambeyso. Meel walbo, goob walbo, geed walbo, gaari walbo waa lagugu dhaganaanaa. Marka waxaan leenahay tartiibtaada, fanaan Soomaaliyeeda tahay, sida markaasi aad adigu sheegato, dadkuna ay sheegaan. Marka waxaa lagaaga baahan inaad dulqaad iyo sabar aad muujiso. Gabar yar oo dhalinyaro ah social media joogto, mid la qabo iyo mid kaleba, aad ereyba hadday ku tiraad ereygiisa kale aad ugu jawaabayso. Hadda wuxuu go'aan ku qaatay, sida xogtaan ku helayba, inuu lacag ku bixinaya gabdho badan, inuu qarash ku bixinayo, uu leeyahay bal iga soo gabagabeeya qoftaas hoosheeda nafta alleeda ii keentay. Waa social media hore idinkugu sheegay, wax kastoo socda ha aaminina. Wixii dagaal socday, wixii buuq socday, waxaasoo dhan waxaa lasoo ogaaday inay yihiin views, caan, lacag. Wax adiga qofkaas waa uu damey, wuxuu rabaa keliya in uu ismuujiyo, bulshada istuso. Marka waxaan leenahay, warnimayahow, baasha meel dheer ha gaarsiinine, hoos ha loo dhigo. Gacmo geel wada jira hoos ayaa loo dhaqaay. Soomaali kuma mahday daima mahda iga qaldantaa, bal isaxa. Waxaan isla fiirin doonaa marka, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey dadka sida ay markaas uga falcelin oo leeyihiin warniyo isdeji, iyo nin kale oo magaciisa ku hadlaaya, maadaama isaga uu si fiican wax walba dhihi karin. Nin ayuu soo dirsaday, ninkaas ayaa inta baraha bulshada yimaada gabdhihii caynaya. Waana ceeb, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Raggii hob isku xishooda oo gabdhaha bal ha laga dhaco. Muuqaaladan aynu isla eegi doonaa. Bal adiga waxay kula tahay, daawada, fikirkaa qaybta faalada noogu reeb. Muuqaalkan like sar si dad badan ugu gaaro. Haddaad channelka ku cusubtahay, please subscribe noo sar, gambaleelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka.
Dhawaada commentigan aad u jeedaan, Dayax Dalnuurshe ayaa bartiisa TikToka qof reply ugu galay. Sidan ayuuna qoray. Waxa uuna yidhi: "Dumar iguma dhegdhegi jirin, shooradaydana ma soo geli jirin inta ay farxiyaan nooleed sabab la'aan maanta ka hor." Dayax ayaa sidaa u hadlay. Haye, gabdhaha Sheekhaal Waxay fiirsanayaan waa fahmi lahay commentiga dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq adhodhodhodha dayaxshooldiisa laga fog. Waxaas ma loo baahan yahay? Ma loo baahno. Codkaaga haddaad meel dheer gaarsiin karin, ficilkaaga meel dheer gaarsii. Sidee dhoocil xun oo magaalada Muqdisho shuuba looga yaqaan ay ugu dhegdhegi kartaa Dayax Dalnuurshe? Ma noo sheegi kartaa? Gabar baan had leedahay, dayax baan la dhashaan leedahay, dhiig sheekhaaleed baan daafacanaya baad leedahay. Sidaa ku dhici kartaa? Ma ii sheegi kartaa arrinkaas? Dhiig idinkuma jiro, dhiicaana idinku jira. Dhiicaan waxa idinku jira waa fahmi waani. 90-ka Dayax Dalnuurshe gabar baa ku dhegan. Annaga ma gabadh baan la dagaali karnaa? Ma gabadh baan shooladeeda ku dhigi karnaa? Aa maya. Sharaftanada meelaha uga dhicina. Positionkiina la tabaaya ee la dareensan yahay inuu maran yahay buuxiya. Haddiina buuxin karinna, commentigan aad ka cabaadaysaan joojiya iyo buuq aad wadaan oo meeshaas ina ay maran tahay aan anagu dareenno. Annaga buuxinayna booskiina. Haddaad buuxin weydeen, naclaana dhale, shaqadiina qabsada. Shaqada waa la kaleeyahay, shaqadiina qabsada. Shooladaasi haddii Dayax Dalnuurshe gabadhaasi aad ka fujin weydaan, gabdhaha sheekhaalo baasiriin baa tihiin. Hadda idin leeyahay, wax aad tihiin male. Dhicaan baa idinku jiro, dhiig idinkuma jiro. Shaqadaa qabsan waaye. Haddii jawaab degdega aad soo bixin weydaan, yaa welag, wax aad tihiin male, idinma tirsanin anaga. Waa idin salaamaya. Video meel dheer garsiiye.
Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Dayax Dalnuurshe in been laga abuuranayo oo waxaan ay tahay AI, balse sheekadaas taas waa isbedeshay markii aan arkay Dayax Dalnuurshe oo micnaha laag codka naftarkiisa micnaha repost taabanaya. Taasna waxay ugu dhalisay shaki aad iyo aad u weyn. Laba wiilkan fanaanka ah ee Soomaaliyeed halkan kaaga muuqdo, Dayax Dalnuurshe, iyo gabadhan tiktokerada ee caanka ah ee Luzina ayaa codod iska soo qorxiyeen. Codadkaas oo ah markii kow isbaranayeen. Luzina ayaa cod waxay u duubtay micnaha Dayax Dalnuurshe, ay ku leedahay: "Dayax Dalnuurshow, aniga adaa ku aaminsanahay, aniga adila kuu shaqeeya." Micnaha laag afreexamar ayay ku hadlaysaa, afka ciyaalka xaafadda ayay ku hadlaysaa, oo micnaha ay ka dhimanta waa ku taageersanahay si qalbiyan aloo la hadlaysaa, ay leedahay nambarkaygina waa kanaa ee save gareyso. Balse intaas ayaa waxaa lasoo dhigay social media, la leeyahayna Dayax Dalnuurshe micnaha heer waxa uu marayaa micnaha gabdhaha uu soo qarxiyo oo banaanka uu keeno cododkooda iyo waxyaabahaas oo banaanka uu keena. Aniga marka hore waxaan aaminsanaa mise iska dhaadhacsiiyey in ay tahay waxaan AI, laakiinse waxaa shaki weyn ugu dhaliyey like in micnaha Dayax Dalnuurshe asagii uu micnaha support uu ku sameynayo, asaga uu taageersan yahay oo uu leeyahayba waxaan aniga ayaa micnaha like ku taageersan, sax waay, wax jira waay, calaasha naga dhaadhacsiinaya. Dayaxoo tan haddii ay jirto, micnaha apologize inaad ka bixisid way wanaagsantahay. Haddii aysan jirana, dee baraha bulshada inaa imaadid oo dadka micnaha aad wax fahansiisidna way wanaagsan tahay. Kuley aniga waxaan ahay dadka adiga ku taageersanaa, micnaha like no matter what ku watay, balse tan marka ay noqoto galdarro kuguma taageeri karo. Marka waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Dayax Dalnuurshe war ma ka haysaa? Maxaa ku qalajiyey? Waa arjaaj maasima hadda waxa shaashada u garaaca, shaashada u garaaca, jaajuumow, shaashada u garaaca, shaashada ku dhegdhegaysaa. Wuu qalalay jaajuumow, wuu qalalay. Shaashada u garaaca, waa lagu dhegayey naqaskiiba.
May maqashaa? May maqashaa? Hadda may maqashaa?
Haa.